Yaabaa macnaa adiga inay ahaato markii ugu dambeysay, macnaha saas ku ag fadhino YouTube-kii lagu soo gelin. Way dhici kartaa.
Ma dhimanaa?
May, acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Markii kugu dambeysay soo idhayle hooba dhexe wadnaa.
Macnaha waxaan ka wadaa markii kugu dambeysay ag fadhinaa ka wadaa. Laga yaabo inuu soo noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Dirisle, xaggan waxaa fadhida Samiixa. Macnaha videogan hal haddaad daawanaysid, waxaad leedahay macnaha ma markii ugu dambeysay Samiixa Dirisle meel soo wada fadhiisanayaan?
Asalaam horta intaa barnaamijka.
Ilaahay waayahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaam asxaabteydii. Waan ii xiisay team Dirisle.
Ay.
Marka waxaan leeyahay 1 millionki maxaa nooga dhiman? In yar soo noo buuxiya. Bilaab barnaamijka.
Dadkaa la hadlaa baa tiri, dadkii saas maad la hadashay marka dadka. Okay. Walaha videoga mar haddaad daawanaysid, su-aalaha isweydiinaysa waxa weeyaan Samiixa iyo Cabdirasaaq malaha mar dambe ma arki doona iyagoo is ag fadhiya.
Cabdisaaq meeqa sano, meeqa bilood joogta?
5 bilood.
Yeah, no. 4 Month iyo wax waaye.
5 bilood. Saasa.
Ah.
February 26-deedii, imikana waa goor.
Waa 4 bilood iyo wax adi 5 bilood iska dhaba.
Ah.
Waa nagu raagtayaa aad.
Horta Nairobi markaan ka hadalno, wax walbaba kow baa laga soo bilaabaa. Waa meel aan u xiisi doono, macnaha dadka jooga, dhaqanka iyo macnaha nolosheedaba. Ta kalena, mar ka hor intaan Nairobi imaan ama qofka aan Nairobi imanba fikrad buu ka haystaa.
Aada weyn.
Anigu Nairobi waxaa oran karaa intii wadanan tegay waa meesha keliya ee aan sii jeclaystay inaan joogo. Macnaha haddadan aan kula hadlayo ma rabo inaan tago, laakiinse waa qasab inaan xogaa yaro laabto, meelaha kala aado ama aan tago.
Aada weyn. Sax.
Markaa
Adi sidee u aragtaa jawiga Nairobi? Like intaa joogto wax dhibaato ama kala kulantay?
Nairobi dhibaato male, laakiinse dadka maaragta markaan ka hadlayo, tusaale ahaan dadka caanka ah, waxaan ku arkay dad kursi wada fadhiya, toddoba qof kaba soo qaad, saddex way isku dhacsan tahayba, kursina way wada fadhiyaan, meel baa laga wada qadayna daa doono.
Saasaan annaga waa ku dileynaa, waana waa ku nooleynayna, labada waa nahay.
Marka Nairobi waxaa macnaha aan kula taliyaa dadka dhalinyarta
Anagoo ku xanaaqsan oo ku nacab aa laga yaaba inaan kuu qosolno oo kula soconno.
Acuudu billah, saa wax ka bedela dadkaas. Iminka tusaale ahaan dadka Soomaaliya hadday dad islaayaan ama ay isqalad fahmaan ama wax ay isku yimaadaan, waxaa la helaa dad soo dhedhexaadiyo oo lasoo fadhiisto oo macal social media soo gelinayo oo gacmaha soo gelinaya. Laakiin Nairobi laba qof
Nin walba iyo dantiisa waa meeshaan, nin walba iyo
Laakiin saas ma fiicno, maogtahay? Like waxaa fiican haddii aad mar dadkan isku shaqo tihiin inaad macnaha dadka kale iska soo dhaweysatiin. Macnaha anu dadka kale kama hadla, waxaan ka hadlaya keliya tun dadka caanka ah imika. Macnaha waxay yaqaanaan arrin ah hay soo faragashan kuma soo faragashanaya.
That's what we are.
Waxaad arkaysaa Ha, waxaad arkaysaa laba qof oo aanu social media ku wada jiro oo Nairobi ku wada nool oon is arkin 6, 4, 5, 7 sano.
Waa waxaan nahay. Midaan kuu sheegay.
Qaar baana weligood is arkin baba, haddana Nairobi ku wada jiraan.
Midaan kuu sheegay. Annagu haddaa caan, inta caanka ah haddii laga hadlo, annagoona weligan is arkin. Fiirso, reer Nairobi, inta caanka oo Nairobi joogta, dhibkooda wuu yaryahay, dagaalkooda wuu yaryahay, adduunka kalaa ka badan. Waa sababta waxay iskuma imaano, qof walba iyo dantiisa.
Walaa waxaad Marka adoo waxaad leedahay isdhexgalka badan baa dhibaatada keena.
Dhibaatada keenta, yes. Maanta adoo caana, qof kaloo caana wadanaysaa, laba beri ay soo wadinaysiin, afka isku taagaysiin. Soo qof walba iyo caannimadiisa iyo gurigiisa inuu ku aado aada u fiican. Asxan raadso dadaa caan ahayn, adoo caana raadso dadaa caan ahayn.
Okay, ani macnaha arrintaan arkay waxa weeyaan, anu waxaan macnaha jecelahay in ay haddii dadku caan yihiin isku yimaadaan, mana yihiin isku badbadanbaba, laakiin marmarka qaarkood xoogaa inay isku yar imaadaan ay wada sheekaystaan, sababtoo ah dad wada fadhiyo aan isku faraxsanayn waa maxay? Maxaad u imaanaysa meesha
Wallaahi bilaa ani hadda uma malaynayo in dadka caanka badi cuqdada isku qabaan, laakiin midba midka kale ma jecel inuu la hadlo, just I don't know.
Arrintaas horta Nairobi waa ku arkay. Manaha waxyaabihii haddii Nairobi ka sheekay lagu yidhahdo oranaya dad manaha isku shaqo ah oo haddana isla sheekeysanayn.
Oo kursi fadhiya, haddana telefonkiisa mid
Su-aalaan ku weydiinaa: inta wadan ee aad tagtay, wadankeed ugu bulsho badneed oo aad aada uga heshay, like inaad sii joogi doontidna aad jeclaan lahayd?
Horta anu meelo badan waa ka sheego. Horta ugu dambeynta anu waxaana dadka Africa ku dambeynaya. Meelo badan aa ka dhexdhadhahay, macnaha fiidiyoyaal badan. Qof Jijiga soo degi doono waan u ekaay. Horta anu sideedaba Jijiga qof soo degi doono waan u ekaay. Taasi waa meel.
Guriga hooyada.
Ah, guriga hooyada agteeda nin soo degi doono waan ahayba, taas laskuma haysto. Anu macnaha waxaan ahay, dadku way kala duwan, dadna waa buufis, dadna waa xaggan, ma fahanti? Manaa dhanka Africa, anu dadka dhanka Africa u badan baan ahay. Manaha anaa jeclaystay, qof walba waxbu iska jecel mogta, qaar dabaqyada dhaadheer iska jecel laga yaaba, laakiin anu xaggan baan iska jeclaystay. Marka dhinaca Afrikada, weliba gaar ahaan Jijigada, aanuu banaan doonaa insha Allah mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiinse marka taa laga yimaado, like waxaan umalin lahaa Hargeysa inaan joogay 3 bilood iyo 20 cisho, halkana waxaan joogaa ilaa 5 bilood. Marka meesha ugu badnayd een macnaha comfortable ku dareemay een aad kusii joogay een laga yaabo aan kusoo laabtana waa xaggan un dee. Ta kalena dadka qaar inay sidaa laga yaabo iminka Dirisle Sameexaba video ugu dambeeyey soo wada sameynayaan ba, ma markii ugu dambeysay meel kasoo wada muuqanayaan ba, bla bla bla, inay sidaa laga yaabaa. Horta video inaan wada sameyno muhiimaddu ma aha inaan waddan kasta joogno. Marka hore waan wada sameyn jirnay, I think.
Aad anagoo kala maqan.
Anagoo kala maqan marka qaarkood videoyaal qaar sameyn jirnay.
Haddana sidaa sameynayna obviously. Weliba ka badan.
Ah, marka qaarkood.
inaan design-mada Bedelnaa laga yaabaa. Aniga hadda YouTube-kaana usoo wareegay. Way ogtihiin.
Meelo.
Yes, keyga waa kasoo wareegay, fahamtay?
Mid kana adu mid kale kuu sameynaa cusub.
May.
Mid kale kuu sameynaa.
Kan anaa iskale. Waxyaabaha hadda keliya ma ah, waxyaaba fara badan oo arki doontaan insha Allah.
Marka may dadka isla macnaha ma video ugu dambeeya, may video ugu dambeeya maaha.
Anigu aad baan uga xumaa like inuu tago, ma kala dhamaanayno oo dad iswacayo, isla hadlayo, wax isla duubanayo, fikrado isku darsanayo aan nahay weli. Xataa markii hore, xataa marku maqnaa saas ma ahayn, laakiin micnaha araggii aa la weynaa. Micnaha Cabdirasaaq arki jiray, aan dhibi jiray, aan isku qaylin jirnay, aan isdabaroyen jirnay, aan wada kaftami jirnay, waxaas dhan aa la weynaa. Ma fahamta? Xoogaa meesha, xoogaa Nairobi cille cillaa noqonay. Intaa maqada waa in anna magaalada iskaga baxaa. I have to kastoo anigana waa xoogaa waa yaro baxaya sida talaba. Ma fahamta? Aad uga xuma anigu dadka ka xun aa ku jiraa inaad baxdid totally-ba, ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato.
Ah, horta haddii aad qof ya oo anu waxaa arkaysaa, horta midaa jirta, waxa safarka la yidhahdo maaragtay waa wax adduunka ugu muhiimsan haddii adig kuu suurta galayso. Manaha haddii aad qof suurta gelinaya tahay oo wixii samayn karaysid ood awoodeeda u leedahay, waxaa iska fiican inaad iska safirto, iska fiican oo wax iska qurux badan oo adiga kuu fiican oo ciyaalkaaga uga sheekeyn doontid. Mala waxaa oranaysaa, waaban xaggaa joogay, saasay noloshu ahayd, saas waaban xaggaa joogay. Ciyaalkaa mid kamid laga yaabo inuu ku xaggaasaan rabaa binaan tagay weligaa maaragtay uga sheekeyso, ku tira haa waaban saa manaha waxay u macaan ha, uma macaan at the moment keliya to ma fiicna.
Waan tagay, aad u macaan tahay.
Waxa u fiican tahay markaad ka sheekeynaysa dadka uga sheekeynaysa, ama ciyaalkaaga noqdaan ama dad kale ha noqdaan.
kala Noqdaan.
Tusaale ahaan haddii iminka lagu yidhaahdo adiga tusaale lagu yidhahdo waxaad ka warantaa Turkiga, kama warrami kartid.
Kama warrami because ma
Laakiin haddii aad Turkiga tagto, kasoo laabto, ka waran Turkiga la yidhahdo, dee waxbaad ka bixin kartaa.
Waad sheegaysaa, yes.
Marka mar walba horta inuu qofku iska safro, uu meel yara tegtego way fiican tahay.
Way fiican tahay. Aad u
Laakiin waa haddii aad macnaha awoodeeda leedood kartid.
Aad u weyn.
Karti dadka qaar isku mid maa. Qof walba dee macnaha dad baa wax haysta, dad baa waxba haysanin, dad baa awoodinay safraan, dad baa awoodinay safrin, dad baa lacag haysta laakiin baasboor haysan. Macnaha qof walba waxbaa iska haysta adduunyadan. Markaa haddii aad dhalinyar tahay ood daawanaysid, inta aad dhalinyarta tahay eed macnaha waqtiga haysatid, Ee caruur kaa daba ordayn Ha, caruur kaa daba ordayn, balaayo kaa daba ordayn, iska yara qaado waqtigaaga, wadamada soo yara kala baro, kadibna kusoo laabo meesha aad dee haddadan ba degan tahay.
Aad wax haysato, haddaa wax haysatid waay. Ka faa'iideyso.
Taasi waa taas.
Annaga ma noo xiisi doontaa?
Nairobi ah, Nairobi waa meesha keliya waan la yaabay mogtahay, waa meesha keliya $2na ku cashayn kartid, 2,000 oo shilina ku cashayn kartid, manaa $20 eegada. $2na waad ku cuni kartaa wax, $20na waxaad ku cuni kartaa.
$20na waxaa ku cuni kartaa.
Nairobi midda kale ee macnaha layska wada garanay waxa weeyaan, markaad cusub tahay waxaad tegi hoteelada dabaqyada. Markaad laakiin aad 3 bilood, 2 bilood joogtid, qurba joog dadka ka yimaadaan ka hadlaa, macnaha hal qof iyo dad laba qof kama hadla, dadka o dhan baan ka hadlaa. Markay yimaadaan meelaha dabaqyada, hoteelada waaweyn bay tegaan, macnaha cunto ka soconaa deeqada iyo waxa cashada.
Aad weyn.
Kadib marka ay macnaha 2 bilood, 3 bilood joogaanna, baasta macaan bay ka qadayaan ama ka qadayaan ama ka quradaan ama ka casheeyaan. Macnaha taas macnaheedu waxa weeyaan saa doontaa ugu noolaan kartaa. Adigu bay kugu xiran tahay haddaad macnaha $20 ku cunaysid iyo haddaad
Adoo $100 kusoo cuntaysay ayaad gelinka dambena laba dollar ku cuntaynaysaa.
laba dollar laba dollar ku cuntayn kartaa.
Aad weyn.
Marka Nairobi waxyaabahaas iska leedahay oo macnaha nolosha dhinacaa doontaa ka geli kartaa.
Waa ka geli kartaa.
Si aad doontaad wax ka samaysan kartaa. Waa meel horta u baahan waalideeda iyo faninimadeeda iyo soo dhaweynteeda iyo balaayadaas oo dhan in aad aragtid. Macnaha waa inaad ka war keentaa, in lagaaga sheekeeyo ma qurux badno.
Aad weyn.
Ta kale, markaan run ka hadlo, macnaha maskaxdayda weligii ma soo geli jirin Nairobi aad tegaysa, mogta, laakiin wax aan jeclaan jiray maaha, mogta, inaan tago wax macnaha iminka tusaale ahaan.
Hay, anaa igu dhahdaba.
Iminka haddaa lagu dhahdo maa tegaysaa Russia, maa tegi? Macnaha ma ku jirtaa maskaxda Ruushka tag mar?
No.
Saas oo kale kuma jirin maskaxda inaan Nairobi tago. Mar un baan iska doonitaan wax waa iska doonan, mogtahay.
Anaa igu tiri mugta hadda ka hor. You said, "I don't want Lakin it was long time ago.
Ah, maskaxda ma soo gelin Ah, maskaxda ma soo gelin baa
And then all of a sudden adoo dhex taagan baan ku arkay.
Ah, marka waxay ku xiran tahay qof wal eeg, adduunkan wax walba ay qoran yihiin, waqtiga aad meel tegaysid, waqtiga aadan meel tegayn.
Aad weyn.
Imikadan soo kuma lihi meel baa tegayaayo, macnaha waa safraya imika, laga yaaba in tegi waayaba, like adduunku iska qoran tahay waxaan.
Way Qoran tahay, ha, aad weyn.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan hays odhanina Cabdisaaq iyo Samiixa ma arki doontiin, waa arki doontiin, taa waa hubaal.
Insha Allah.
Macnaha wax nagu cusubna maaha in la kala maqnaado oo macnaha wax laisla sameeyo oo waxaan hore usoo samayn jirnay oo waxaan haddana samayn karno. Marka waa iska easy.
Easy peasy. Life is so easy.
Ah, marka adu maxaad kulina asxaabteena daawanaysa?
Asxaabtaada waxaa
Laga yaaba macnaha adiga inay ahaato markii ugu dambeysay macnaha saas ku ag fadhina YouTube-kii lagu soo geliyay.
Ma dhimanaa.
May, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Markii kugu dambeysay soo idhayle hooba dhaxay wadnaa badan.
Macnaha ka wadaa markii kugu dambeysay ag fadhinaa ka wadaa. Laga yaaba inuu soo noqdo. Adduunka wax walba waa iska fishaa, mogtay.
Wax walbaa la iska fishaa. May, may, may. Waxaan aaminsanaynaa soo noqonaysid.
Asxaabtan maxaad ku leedahay ku daawanaysa?
Asxaabtaada waxaan leeyahay, Cabdirasaaq Cabdimeegaag waa naga tagay, tagyayey, tagyey, waa tagay, laakiin waanu tabaynaa.
Tagay,
Imikadan baanu tabaynaa, ma doonayna inuu naga tago. Lugadii luqadaada ku tuuranayaa.
Aariye xagga u socotaa?
Aariye. Laakiin Cabdirasaaq, isku day inaad naga maqnaatid 5 beri noo soo noqotid.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Safar safaraa la iska yeeryayaa xoogaa kalena ilaawin YouTube channelkana subscribe saartiin.
Insha Allah 1 Aan madaxa kula jirna, aad uunu socdaa YouTube-kaaga, maasha Allah, speed dadka waa ku jecel yihiin, ma malaynin.
Macnaha waxaa marinaa u malaynaa. Ya, anigu wiil iska jecel yahay markii hore anun baa macnaha ma sheeg sheegada, ma faanfaano.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I.